بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa taleefanka qabatin ma ku tahay oo sidii balwad oo kale ma kugu noqda oo ma rabtaa inaad iska jartid ama aad iska yareysid? Maanta videoga amba cashirkeena amba mawduuceena kaas ayuu ku saabsan yahay, oo ah sida naftaada aad u tababar lahayd in aad yareysid qabatinka taleefoonka, aaladaha internetka, taleefanada, waxyaabaha isticmaal oo dhan waxay leeyihiin dhinac wanaagsan iyo dhinac xun ay leeyihiin. Mar walbo haddii ay noqdaan kuwa waqtigaaga 24 saac aad ku bixisid moobeelka, laakiin aanay ahayn qeybta waxbarashada, qeybta aqoon kororsiga, ay tahay qeyb maanta oo dhan iska fiirso, maanta oo dhan waxaa waaye iska rogrog ay tahay, waxaa waaye qof waqtigaaga waxa waa shay waqtigaaga kula leh. Waqtigaaga adiga inaadan lahayn macnaheeda oo aadan xor u ahayn ayay ka mid tahay. Marka haddii dhibaato noocaas aad ku qabtid moobeelka, videogan adaa iska leh, soo dhawow. Ka hor intaan barnaamijka u gudagelin, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad daawanaysid kanaalkeena, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana taawo si uu kugu soo dhaco videoga aad fiirsatid oo aad uga faa'iideysatid. Haddii ay tahay asxaabteeda hore nala joogtay, idinkuna waad ku mahadsantihiin joogitaanka aad nala joogtaan. Mar walba like-taada iyo ra'yigaaga waa noo muhiim, wada socodkiina aad ayuu muhiim noogu yahay. Waanan idinkaga mahadcelinayaa kanaalka ilaa bilowgii ilaa hadda dadka ila joogo, dadka maalin walba ayagana kusoo biiraya. Gacmo furan iyo qalbi saafi ah ayaa idinku soo dhaweynaya. Meesha aan joogno maanta meel kasii sareysana insha Allah waa rajeynayaa annagoo wada jirna inaan gaareyno. Carabtu waxay dhahaan qofka aan u mahad celinin dadka Ilaahayna uma mahad celiyo. Xikmadaas aadaan ugu helay. Meel walba aad tagtid waxaa wixii wanaagsana laga qaataa, wixii xunna waa laga tagaa. Waana wax qurux badan waay. Dadka noloshaada haddii ay door ku leeyihiin waa inaad tiraahid mahadsanid. Qofka aan dadka u mahad celin Ilaahayna uma mahad celiyo. Yacni qofkii dadka ilooba wax kuu taray Ilaahayna wuu iloobaya, waa macnaheed. Marka waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah ee ila joogta, dhiirigeliyaasheyda. Taleefanka koow, tan koowaad, naftaada maanta wixii ka dambeeya ballan la gal. Haddii aad ku bixin jirtay 10 saacadood fiirsasho waxyaabo aan dan ku ahayn, waxa aad fiirsanaysid waxna dan waayo, waxna dan la-aan waayo. Marka haddii aad ku bixin jirtay maanta oo dhan 5 saac, 6 saac, 7 saac, maanta ballan la gal naftaada. Usbuuca soo socda maanta wixii ka dambeeya waa inaad tiraahid 3 saacadood ayaan kusoo koobayaa, usbuuca dambe 2 saacadood ayaan kusoo koobayaa. Naftaada balan la gal, xusuusana in waqtiga adiga aad leedahay aanu ahayn wax bilaash ah, uu yahay wax qiimo leh. Waqtigaaga wax ka qaalisanna aanu adduunka jirin. Amaanada Ilaahay waxaa waaye qofka waxaa waaye wixii adiga aad taqaanid, wixii aad ogtahay, sida daacadda in loo sheego wax qurux badan waaye, wax aada u qurux badan waaye. Xataa haddii anaga aan rabno in nala daawado aan rabno, macnaheed maa in siraha la qarinaayo, oo waxaa wixii amaanada in la sheego waay. Marka haddii aad 100 kanaal aad subscribe aad u tahay oo maanta oo dhan ay kuusoo dhacayaan gambaleelada oo maxay ahayd, ayadan waxaa waa qeyb dooray ku leeyihiin. Yaree, yaree, yaree kanaaladaaseti, yaree, wax yar oo adiga wax kuu taraayo ee fiirso, wax yar kusoo koob. Waxyaabaha badan ee maanta oo dhan kuusoo dhacaayo noloshaada door ayay ku leeyihiin iyo waqtigaaga. Marka yaree, wax yaroo kooban oo adigan faa'iido ku leh fiirso. Wixii maalaa yacni mar walba waxaa istiraahid alaylehe maalaa yacni waaye ka bixi. Naftaada balan la gal in maanta wixii ka dambeeya waqti badan aadan gelinaynin taleefanka oo sidii balwadda camal kuu noqday oo qabatinka aad ku noqotay. Waxna sidooda markii layska daaweynayo waxyaabaha qabatinka ah hal mar lama wada jaro, tartiib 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 ayaa loo soo jaraa oo loo soo gaabiya. Tan kaleente oo kaa caawinayo in qabatinka taleefanka aad ka badbaadid ama aad ka caafimaad heshid waxay tahay in jadwal aad samaysatid. Mar walbana waa idiin sheegaa, jadwalka nolosheena muhiim ayuu u yahay asxaabay. Annagoo dhan jadwalaa leenahay, qof iska socda ma jirto. Soo maanta jadwalkii maanta waa inuu kuu degsan yahay, kii beri waa inuu kuu degsan yahay.
Amarka Ilaahay gooni waaye, laakiin adiga qorshe iyo nidaam inaad ku socotid noloshaada ayay dan u tahay, adiga ayay faa'iido ku tahay. Marka qorshayaal sameyso. Haddii aad tahay qof aan wax baran jirin, waa inaad ku darsatid qeyb waxbarasho oo routinkaaga ka mid ah maalin walba. Cilmigana ma dhammaado, aqoontana ma dhammaata. Da' walba aad jirtid, darajo walba aad ka gaartid, aqoonta maalin walba noloshaada kororso wax cusub. Waxay kaa caawinaysaa in waqtigaagii aanu noqonin mid bilaash ah oo maalaayacni ku baxay aanu noqonin. Tan kaleente, keli haddaad tahay, mar walba waxaabaa khatara ugu sugan tahay oo mobeelkii inaad ka fogaatid way kugu adkaanaysaa. Marka dhexgal dadkaaga, asxaabtaada dhexgal, ehelkaaga dhexgal. Isku day inaad dad aad la joogtid. Inta aad dadka la joogtidna mobeelka ka fogow, codkana ka xir. Haddii aad shaqeynaysid, way kuu sahlan tahay. Waqtiga shaqada mamnuuc waaye. Haddaan shaqadaada aan ahayn shaqa mobeelka looga baahan yahay aanay ahayn, codka iska xir. Haddii aad gaari wadaysid, waqtiga aad gaariga wadaysid mamnuuc waaye. Waana mamnuuc meelaha qaar adduunka, haddii adoo gaari wadaaya aad taleefonka aad ku hadlaysid ama aad fiirsanaysid oo saswaysid lagu arko, ganaax ayaa lagu siinaya. Ayadan waxaa fursad kaleento ood kaga badbaadaysid waaye intaad gaariga wadaysid, intaad iskuul ku jirtid, intaad shaqada ku jirtid, waqtiga waxbarashada aad ku jirtid waxaa mamnuuc waa ayadan. Kelinimada, waxyaabaha oo mobeelka aad kugu soo dugaalaya waxaa kamid ah kelinimada. Marka mar walbo yaree inaadan keliga ahaanin, khaasatan waqtiga adiga aad rabtid inaad ka daawoodid. Dadkaaga dhexgal, deris ha ahaada, asxaab ahaada, walaal ha ahaada, dhexgal. Tan kaleenta, jadwal sameyso, waqti sameyso. Jadwalka waxyaaba badanoo kaa caawinaa. Masalan, subaxii ani markaan soo kaco kaleente, anaa iskale subaxii, qof bini aadan ah oo shaqo ku leh malahan maalinteeda marka ay bilaabanayso. Nafteeda oo keliya ayaan jeclahay inaan la fariisto. Qof walbana waxaa bini aadan ah wax buu jecel yahay, uu rabaa inuu sameeyo. Marka sameyso routine saas oo kaleente ah: waqti hebel aniga iyo nafteeda waay. Waqtigaas mobeelka waa inuu meel fog kaa yaalaa, shaqa mobeelkuma laha, adiga iyo naftaada waay. Ama waxbaa akhrinaysaa, waxbaad akhrisanaysaa, ama waxbaad baranaysaa, ama Ilaahaad waqti la qaadanaysaa. Waqti adiga aad leedahay waa inuu jiro. Waqtiga markii laga soo tago waqtigeeda Ilaahay aan la kulano ee salaadaha faradka markii laga soo tago, waa inuu jiraa waqti qaas ku ah oo adiga aad leedahay, waxaad doontid aad ku sameynaysid waqtigaasiiti. Ama qaxwadaada cabaysaa keligaa, waxaad rabtaa jawi degan oo qofna ma rabtid inuu ku dhibaateeyo ama uu kaa qaso ma rabtid. Ama waxbaad akhrinaysaa, amba subaxii waxaad jeceshahay in jawigaaga uu ku ahaado jawi degan. Dadka qaar galabtii jecel yihiin inuu ahaado jawi degan, dadka qaar habeenkii jecel yihiin inuu ahaado keligood. Marka sameysa waqti adiga naftaada ah oo mobeelka xataa aanu shaqo ku lahayn, oo naftaada adiga aada la qaadanaysid waqtigaas. Ama ha ahaato waqti waxbarasho, ama ha ahaato waqti, maxay ahayd, cibaadada Ilaahay aad ku jirto, ama ha ahaato waqti aad rabtid keliya naftaada inaad sameysid, maxaa la dhahaa, maleysasho inaad sameysid oo aad wax maleysanaysid oo meeshaan aad fariisad, meeshaad jeceshaa aad fariisatid, qaxwadaa jeceshaa, haddii shaaha aad jeceshaa, shaahaga aad soo samaysatid, aad cabaysid oo aad maleysanaysid waxa aad rajeynaysid mustaqbalka inaad ahaatid, oo aad soo fariisatid oo maskaxdaada iyo caqligaaga aad u sheegaysid. Marka waqtigaaga adaa iskaleh, taleefanka xaq uma laha inuu kula lahaado. Haddii aad wax ka baranaysid, okay. Haddii aad wax ka faa'iideysanaysid, okay. Kanaalada qaar waxbaa ka barataa, waxbaad ka faa'iideysataa, okay. Laakiin waxyaabaha maalaa yacniga ee waqtiga kaa dhuminayo ee in badan waa inaad, maxay ahayd, aadan waqtigaaga ku dhumin oo aad fahamtaa waxaan aasaaska loo sameeyey in ay tahay in dadka lagu jiito ay tahay. Wax walbana waxaa waay dhinac wanaagsan iyo dhinac xun ay leeyihin. Marka dhinac wanaagsan haddii aad ka qaadatid, okay waay, aanu kugu noqonin qabatin, aanu kugu noqonin, okay waay. Laakiin haddii qabatin uu kugu noqdo oo aad ka shaqaysan la'dahay oo aad wax ka baran la'dahay oo xiriiradii dadkii, maxay ahayd, aad sii goynaysid, taasoo kaleento waxaa waay in la sameeyo, in lasoo dhexgalo waay, in, maxay ahayd, adii mobeelkii laydin soo dhexgalo oo gacan laydin fidiyo waa. Waana wax aada u qur horta waxaa qurux badan qofkii inuu og yahay meesha tan inay qalad ay ka jiraan, meesha tan in dhibaato ay ka haysato. Waxaa waaye daaweynta nuskeeda waa markaad ogaatid dhibta meesha ay kaaga jirto. Daaweynta nuskeeda waa aad ictiraaftid oo aad qirtid oo aad tiraahid: "Alele, aniga mobeelkan waa ila degay, waqtigeyga iga qaataa, waa ka shaqaysan la-ahay." Maasha Allah, tabaarak Allah. Horta qeyb waxaa waaye daaweyntii waa haysaa, qeyb ka mid ah daaweyntii waa haysaa. So inaad ogaatid, dadka qaar maba oga, sooma ma oga. Qofka markuu ogaado, waxa qofka caaqilka ah waxa waye ka naftiisa ilaaliya Oo maxay la socda waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka caqliga badan mar walba naftiisa wuu ogyahay, wuu la socdaa. Waxaan alaylehay qalad waaye, waxaan alaylehay sax waaye, waa la socdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka horta waxaa Ilaahay mahadiis eh qofka inuu og yahay meesha ay dhibaatada kaga imaanayso, meesha ay sarta ka quransan tahay. Markaad ogaatid amba aad qirtid meeshii qaladka u ka jira, waxaa waaye cilaajkii qeyb ka mid ah waa lahaayaa. Qeybta kaleentana waxaa waaye caawimaad oo maxay naftaada adiga aad caawinaysid oo adiga aad u fidinaysid. Kow soo qof walba oo tala ku siiyo, taladii haddii aadan adiga fulineynin, qofka taladiisa wax matareys. Talada fulinteedana yay ka go-an tahay, yay tahay inuu fuliyo? Waa qofkii caawimaadka u baahnaa. Marka caawimaadda ugu weyn gudahaaga ayay ka imaaneysaa sida runta ah. Waana rajeynayaa inaad maxay qabatinkaas aad ka daawoobeysid, waayo haddaba maadaama aad ogaatay in qabatin aad ku tahay, soo way kaa go-an tahay, diyaarna waad u tahay inaad naftaada daaweysid. Taasna waxaa waay arrin aad farxad u leh waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax aad u qurux badan waay. Marka waan rajeynaya videogan inuu ka faa'iidayo qof walba oo moobeelka qabatin ku ah. Moobeelka waxaa waa yaree, codka xir, waqti adig aad leedahay sameyso oo qaas ku ah. Waqtiga waxbarashada mamnuuc waaye, waqtiga shaqada mamnuuc ka dhig, waqtiga aad gaariga wadaysid mamnuuc ka dhig, codka xir amaba demi xitaa markaad gaariga wadaysid mamnuuc waaye. Waqtiga adiga aad leedahay oo naftaada sameyso. Haddaadan lahayn, dadka qaar ee malahan waqtiyo ay leeyihiin oo ayaga iyo naftooda malahan. Dadka inta badan sameyso, waa kaga badbaadaysaa taleefanka. Waqti waxaa jira ani iyo nafteeda. Masalan waa soo kacay, waxaan rabaa inaan qaxwadeeda aan cabo, deganaan aan ku cabo. Qof bini aadan ee marabi waqtigaas inaan ugu tanaasulo, inuu ila qaybsadana marabi. Qaxwadeedaa rabaa inaan deganaan ku cabo. Waxaan rabaa malaheyga inaan deganaan ku sameeyo, inaan maleysto maalinteeda sa ii noqonayso qurux, beri meeshaan gaari doono tartiib. Waxaan rabaa qorshaheyga inaan maxay anoo fadhiyo oo marka sameyso, qorsho sameyso, waa kaga badbaadaysaa ee taleefanka waa kaga badbaadaysaa. Waa naftaadii adigaad rabtaa. Taleefan inaad qabatid ma rabtid, dad kale inuu kusoo dhexgalo ma rabtid, waa kaga badbaadaysaa. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.